Internetka dadna saruu u qaadaa, dadna hoosuu u dhigaa.
Dadna waa dhibaateeyaa, dadna inta ka hadashiiyo oo haddana aamusiyaa.
Sida hadda ninkan oo kale.
I'm not the devil.
Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan ee ku xiran channelkeena ama sidoo kale Facebook pagekeena Hosow Pro. Maanta sidaad arkaysaan waxaan wada joognaa saaxiibka Shucayb. Shucayb, barnaamijka maanta miiska noo saaran oo inaan ka hadalno nin aada controversial u ah oo la yiraahdo Andrew Tate, waa maqashay, laakiin inta barnaamijkaas aan u gelin, horta niyo YouTube waa ka dhacdaa saa u joogteed.
Sax.
Haddana waa soo laabataa.
Sax.
Haddana hal beri, haddana bif, haddana maaragtay waa sida lagu kaa dacwoonaya. Marka dambe waxaan dhahay ninkaas aniga faylashiisa la ii keenin, maxkamad kale la geeyay, ma fahantay? Marka hadda yacni maxaa leedahay hadda adiga goormee dadka ku helaya?
Ah, niyo waa iska adduunya iska jirto, waxaa maalin kasta calacal ma ku jiri kariyo, moogtaa. Markaan aniga igu imaatay marka niyahow ugu yaraan horta YouTube-ka hadda go'aan waxaan ku gaaray hal inaan soo geliyo ama labo.
Isbuucii.
Isbuuci. Intay wax ii kala hagaagayaan. Marka asxaabta xagga aadi jirto waxaa waaye Ah, soo laabta, soo laabta.
Soo laabta.
That's a full grown man, firstly. So we're talking about my impact on children. You just talked about a full grown man here.
Muuqaal waxaa jiro show ama waraysi ama dood xitaa la dhihi karo oo beryahan in badan internetka aan ku arkay, weliba gaar ahaan yacni feedka maaragtay ama recommendationska oo yani ka baxsan Soomaalida, oo ah marka ninka la yiraahdo, waa taqaanaa, Andrew Tate.
Ah, Tate, si fiican.
Iyo de ninka kale.
Ah, Morgan, ha, waa wariyaasha ugu caansan oo ku jira.
Ha ha.
Cristiano Ronaldo xataa waa wareysta.
Ha, marka in labadaasi qof ayaa de way doodayaan. Ninkan de oo Tatena waxaaba lagu yaqaanaa dood iyo mowqifka ama barnaamijka ama wuxuu hadalku yiraahdo inuu meel mariyo oo socodsiiyo.
Ah, aad ha.
Haddana ninkan bilihii hadda ugu dambeeyey dhammaan social media waa laga xanibay, waa laga xiray. Xitaa ayaan dhaweyd, magaciisa iga maqan, nin kale waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo inta badan channelkiisa ay kasoo wada muuqanayeen oo barnaamijyadiisa soo sameynayo, de ninkan ra'yigiisa si toos uga soo gudbinayay ayaa channelkiisa sidoo kalena la xiray. Yacni marka hordhaca oo kale markaan dhehaynay dee qofna intuu ka hadashiiyo aamusiyaa, waxay ka dhigan tahay ninkan lama aqoon jirin marka hore, internetka lagu bartay, internetka dad baray.
Si fiican.
Haddana isla internetka ninkan markuu arkay inuu burqanayo, dee dadka qaar oo aada u badan way taageeraan, dad badanna maaragtay dee fikirkiisa way kaga soo horjeedaan. Social media platformyada qaar in laga xanibo markii ay noqotay taageero badan uu yeeshay, dad badan markaasi fikradiisa ama waxa uu dhahayay inay dib u dhageystaan markaasi ay noqotay. Bal horta adi ninkan maxaa ka ogtahay?
Niyahow, kolleyd qof markuu caan yahay YouTube-ka markaa aa gudgudbinaysid oo kale waa ku arkaysaayo, uu kuu soo baxa oo arkay. Marka aniga sidaas uu igu soo baxa hadda kahor videoyaashiisa, videoyaal aad ii soo jiitaa ku jiray. Kolleyd waa lasoo jarjaraa videoyaasha. Marka YouTube-ka wuxuu leeyahay story uu leeyahay la gudgudbiyo, aad uu igu soo galgalaa. Weliba waxyaaba uu ka hadlo waxyaabaan aad uga helo waaye. Marka niyahow sidaasaan ku arkay wixii
Wax aadan ka helin soo ka hadlaya maaragtay?
May.
Ma arkin.
Waxyaaba because YouTube-ka wuxuu sameeyaa, because YouTube-ka wuxuu sameeynaa
Ninka internetka markaa uu ku taageersiiyey ninka.
Ninka uu tahay YouTube-ka algorithmka wuxuu u shaqeeyaa waxaa daawato mar kasta oo soo akhrina. Laakiin barnaamijyo oo gooni oon ka daawado way jiraan oo aanan dhamaysanin. Sheekooyin kalena waan ka mamaqlay, laakiin adiga xoogaa intaan ka taageeraya waxa ay tahay kullet intaan ii qusiisay. Si fiican aan u aqaanayo kullet qof influencer, qof aad u hadlo waayo oo howlkar ah waaye. Waxaan kaloo ogahay inuu yahay nin boxer oo ahaan jira dabcan asaan jeclahay.
Aniga ninkan mar horena muuqaala ka sameeyey, bilo ka hor, 2 bilood miya meelahaas miya, adiga muuqaala ka sameeyey. Titleka waxaan ka dhigay "Ninka internetka loogu necab yahay". Dabcan markaasi internetka inuu yani dadka meelahan social media iyo yani ninkan waxyaabaha uu ku hadlayo in oo yani wax saameyn leh ay yihiin oo de internetkana uu rabo inuu aamusiyo, yani social media dhan, yani quwadda marka laisku daro kulligood, ilaan dhammaantood way is ogyihiin, Facebook, YouTube, maxay kulligood, yani waxaa jiro leen aysan rabin markaa in la karooso. Marka ninkan aniga yani waxyaabo badan oo uu ku saxan yahay waan arkay dabcan, waxyaabo oo uu ku qaldan yahayna de ilaan sababtoo ah ninku waa nin de nin muslim ma ahan.
Sax sax, aada weyn.
Marka sidaa darteed dad badan horta waxaa qaldo in ninkan yani waxyaabo qaar, sida adigaba maraan ka sheegeysanayna ay dhahday, Yani wax oo diinta Islaamka ku saabsan oo xaqa ah oo ninkan aan uga babaahneenba inuu sheego, oo haddii uu sheegana dee runtii lay tahay, ayaa maaragtay dad badan waxay ka dhigtaa in ninkani ay u hoggaansamaan ama ay u jiitaan dhankiisa.
Sax.
Dabcan waa nin fikir leh, waa nin sidaa sheegtay hadal yaqaan ah, waa nin pointigiisu uu cad yahay. Haddana laakiin weli waxaa jiro waxyaaba de hadaladiisa hore marka la yidhaahdo xitaa inuu aad u af adag yahay, inuu waxyaaba qaar uu yidhaahdo, inuu maaragtay de oo de yacni muuqaalkan waan ugu tegi doonaaye. Hadda shalay marka Piers Morgan iyo isaga wada sheekaysigooda aad waa muran aad u dheer, waxana uu soconaya weliba hal saac iyo wax la jiro. Shalay waxa uu ka hadlayay mar in uu aaminsan yahay in la guursado, maaragtay uu caruur dhalo, uu aabo noqdo, waxyaabahaasi oo dhan. Hadda ka hor marna muuqaalkayga waxaan kusoo qaatay waxay ahayd isagoo dhahayo yani aniga ma guursanayo, yani naag waa la degi kartaa, wax waa wadaagi kartaa, waa jeclaan kartaa, ilmo waa dhali kartaa, laakiin ma guursanayo sababtoo ah ma rabi in xubinteeda taranka uu sharcigu kontaroolo. Haddii aan guursado waxay noqonaysaa in haddii aan haweeney kale aan u tago lasoo seexdo, in haweeneydii kale aan qabay ay dacwad igu furto, sida darteedana hantideeda haaf ka mid ah ay qaadato, oo ka dhigan in oo yani maaragtay de wadanka aniga uu controlayo ilaa iyo hoosteeda uu controlayo oo kale uu ka wado. Marka qofka hadalkaas oo kale isagoo ku hadlayo markii aad maqashid, dabcan makuu noqon karo role model oo yani qof aad yani ku dayatid oo wax walbo dhahay waa sax aad dhahayd ma noqon karo. Hase ahaatee ninkan horta marka la aamusiyey attention badan oo yeeshay, dadka si fiican ay maaragtay hadaladiisi iyo waxyaabihii uu dhihi jiray inay ugu kuurgalaan ay noqotay. Haddana mid ay jirto oo xaqiiq ah uuna isaga sheegay shalay, yani mar walbana jirtay, oo ah ninkan haddii ay noqoto dhaqan ahaan, fawdo ahaan, anshax xumo internetka lasoo dhigo, mise yani dee Lil Nas iyo waxyaabaha dadkaas yaa jooga adiga. Ma fahamtay? Oo waxyaaba aad u daran sameynaya. Haddana wuxuu yiri dadkaasi lama xanibin, anigana waa la xanibay, sabab kale ayaa jirta marka oo ayadana laftirkeeda macquul ka dhigi karta.
You have Lil Nas twerking on the devil on music videos, which our children are digesting. You have drill artists singing about stabbing people to death in the middle of a knife crime epidemic.
Piers Morgan oo asna nin ah aada u muran badan oo maaragtay asna rabo in fikirkiisa uun dadka mar yacni dhex marsiiyoona, haddana sidoo kalena isbedbedel badan, iyo ninkan ayaa horta wada kulmay. Siduu Piers Morgan uu sheegayo, isaga ayaa soo dalbaday, Tate ayaa soo dalbaday in oo dee ninkani uu waraysi ka qaado ama yacni platform uu ku hadlo uu siiyo, sababtoo ah ninkani yani social media dhan marka laga xaniibo, awooddaas dhan ay ninkan maaragtay dee aamusiso, qofkii u dhowaan lahaana wuxuu isleeyahay mugtahay wuu ka dheeraanaya, wuu ka cabsanaya. Marka waxyaraan ka daawanaynaa, aan kara dhiibanaynaa muuqaalka. Adi ma daawanayn soo maahan horta waraysi?
May, weli.
The number of women who have stood up and stuck up for me is ignored. Thousands of women are making videos saying, "I've met Andrew Tate, he's such a nice guy."
Haddaba sida uu hadlayo waa wax sax, waa wax run ah marka loo fiirsado, mogtaa badanaana dadka lacagta leh iyo dadka dhibka wada adduunka ma rabaan runta, ma rabaan.
Piers Morgan wuxuu soo diyaarsaday dhowr qodob oo ninkan uu rabo inuu maaragtay uu yani uu hoos ugu dhigo sida cadka looga dareemayo.
Si fiican.
Waxyaabahaas uu soo qaadanayana dhammaantood waxay yihiin ninkan hadallo horay uu ku hadlay. Ninkan Tate waxa waaye mar walba murankiisa mid ayuu ahaayoo ah aniga videoga aan ka hadlayo, podcastyo badan aan ka hadlaa, video 2 saac 3 saac soconaya anigoo meel fadhiyo ayuu qofku waxa uu soo qaadanaya uu yiri shortiska YouTube ama TikTok ama meelahaas sakami yar yar uu is leeyahay kuwaana maaragtay waxay ku noqonayaan viral. Intii uu soo jarayaa intii ayaa marka aniga sida hub oo kale la igu isticmaalay uu yidhi, oo ay ka mid tahay midda koowaad dumarka. Hadda kahor wuxuu yidhi gabdhaha 19 jirka ilaa 18 jirka meelahaasi way ka qurux badan yihiin, wayna kasoo jiidasho badan yihiin uu yidhi kuwa 25 jirka ama 26 jirka. Isagoo haddana dee murankiisa uu kusii xoojisanayo ayaa wuxuu yidhi sababto ah gabdhahaasi way ka jaanis yar yihiin inay nin u tagaan ama ay lasoo duntaan ama ay kalaab aadaan ama maxay saas yani ayuu yiri. Hadalkiisu markaas ku xoojisanaya ninkan Piers Morgan uu soo qaatay marka meesha uu soo dhigay, wuxuu yiri hay bal arrintan ka hadal, weli ma aaminsan tahay sidaas? Ninkan hadalkii marka ma rabo inuu ka laabto uu yiraahdo. Ninkan wuxuu leeyahay marka aniga markii hore waxaan maaragtay dee barnaamijkaas u dhahay yani muran aan ku ilaashanayay, saasaan u socday, laakiin hadda saasay tahay weli isma bedel. Asna wuu is adkeenaya, waa koo kale wuu is adkeenaya. Wuxuu leeyahay marka hadda ninkan Hadda gabar 25 jir haddii arki lahayd, ma dhihi lahayd "Waan kugu gafee, raali noqo"? Mayuu leeyahay, mayuu leeyahay.
Meesha waxaa ka arkaynaa insha Allah kolleyta laba qof oo aad mataqaanaa oo dadka ah dadka go'aamadooda inaan ka laaban jecel. Marka niyo mana fiicno haddii la yidhaha videoyaasha lasoo jarjaraa. Hataa Soomaalidana culimadu waa ka cabaado, aragtay waxaan lasoo jarjaraayo wax kale noqon karaan. Qofkana saa sheegtaba hadaayaba, qofka markuu caanka noqdo iyo marka kale hadaladiisa isku si uma hadlo. Marka
Waxaa kaloo xitaa la weydiinayaa, wuxuu leeyahay, ma ka shalaynaysaa wixii aad samaysay hadda ka hor inaa hadalkaas tiri? Ma ka shalaynaysaa?
Sax.
Marka ninkan waa nin hadal yaqaanay, moogtahay?
Maya.
Inkastoo uu is adkeys ku jiro, haddana wuxuu leeyahay aniga shalay markii aan hadlayay dee waa iska hadlayay, 5 sano kadib aad noqon doontaa qofka adduunka ugu caansan mise internetka Google loogu raadinta badan yahay noqonaya isma dhihin ani.
Sax.
Markaas waa iska hadlaya. Marka ma tii aan ku noolaadaa shalaytadeeda oo ah saas hadda kahor maxaa u dhahday maan idhaahdaa, mise waan ku socdaa? May, mid waan aaminsan ayuu leeyahay oo ah hadda kadib maadaama dad badan ay igu xiran yihiin, wixii aan dhahana dad badan ay saameyn u geysan karaan, inta sidii hore aanan u hadlin, laakiin Laakiin shalayto ma ku noolaanayo.
Wixii ka horreeyay, ma ku noqonayo.
Marka haddana xitaa hadalkii isagaa sii qaadanaya, wuxuu leeyahay de gabar oo 18 jirto ayaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay de ama kalaab gasho ama meel aado ama yacni ay ka fadareysan tahay gabar 26 jirto oo dee gurigeeda wax baratay oo dee yacni aan weliba nin ay is arkinba xitaa laga yaabo ayay ka tahay.
Sax waa, way ka
Laakiin haddana dhinac kale kusoo wareegaya, wuxuu leeyahay laakiin xaqiiq jirto oo dhab ah waa dadka yani maxay u diidaan oo kale uu leeyahay, ma fahamtay? Marka wallahi hadda sidaan ka dareemay ninkani number kow nin oo la xanibo waaye oo internetka laga xanibay oo yani sidii hore horta uma hadlaayo, sidii hore oo adayga ku jiro uma hadlaayo.
Ma waa cabsiyaa la gelinaya qofka.
Hadda yani wuu degan yahay. Marka waxay noqon kartaa in number kow maadaama la xanibay oo internetka uusan soo geli karin oo uu isleeyahay iscadeey, iyo number labo ninka isaga la joogo oo xitaa saddex mar afar mar uu dhahaa ha interrupt garayn uu leeyahay anoo hadlaayo, yani hadalkay iga soo dhexgelin.
These are very
These are actually really important things. Andrew.
They're important things, but you interrupt me every 5 seconds, so it's hard for me to actually explain my point.
Ilaan adduunka waa la soconaa, moogta hata marka la aamusinayo maxay kula tahay adiga? Yaa ka dambeyn karay kula tahay? Ilaan qof ay hadda toos isku haystaan oo individualan ma jiro oo hadda laleeyahay hebel isdagaashan yihiin ama dad hebel isdagaashan yihiinna ma jiro.
Horta ninkan hal mid oo laisku raacay ayaa jirto oo ah inuu yani uu u bareeray inuu ka hadlo run yani oo dad badan markaasi ay ka gabanayeen oo adduunka taalo. Haddana dadkii wixii qaadqaadan, isaga laftirkiisaba hal mar wuxuu is arkay dee isagoo de hawada maraayo. Ma fahanti?
Sax.
Haddana wixii wuxuu ku daray bool xifteen kale uu kusii daray oo intaa ka dhacay lacagaa leeyahay maxay isaga laftirkiisa xoogaa yar waxaad dareemaysaa inay ku jirto adiga xoogaa aragontanimo yar oo maaragtay inuu is adkeys inuu ku jiro, in uu hadal yaqaano ayaa aad waxay usiisay kalsooni wax walba uu rabo inuu maaragtay meel mariyo. Sida hadda loo badan yahay oo dadka ay leeyihin ninkan maadaama sidoo kale xitaa qodob ahaan waa ugu imaan doonaayo dadkani maaragtay dee LGBT waxyaabahaas in uu ka hadlo.
Uu ka hadlo, aad.
dhankaasna Cadaadis uu uga imaaday aa la leeyahay oo maaragtay ninkan yani
Halkaas meelaha ugu badan oo hadda oo adduunka hadda jiro laisku sameeyaba awoodda xaggaasay badanaa ka imaataa. Ninkana dabcan waxaan leeyahay aniga inuu og yahay dadka ka dambeeya, maadaama anaka behind the scene aan arki karin dadka dhibaatada wuxuu isku adkeynaa rognimada waxaa keenaa wuxuu uji dadkii midhaa ina daawanaya miyuu og yahay miyaa ma ogi.
Ninkan hadda ka hor yani asagoo podcast ku jiro, asagoo dee shaarba xirneenoo hadduu rabo xashiish ma sigaar weyn cabaayuu podcastyada iska soo fariisan jiray. Adi ninkan ma aha ninka maanta oo dee hadalkiis ilaalinayo, ma aha ninkaas. Group kale oo markaa wuxuu la hadlayay oo dee dooda iskula jiray markaa oo feminism yani wuxuu yidhi ani waxaan aaminsanahay in haweeneyda marka la guursado uu ninkeeda leeyahay.
sax sax
Oh, I think my sister is her husband's property, yes.
Haweeneyda marka oo wuxuu leeyahay oo la guursado xaflad iyo waxaas inta loo sameeyo, muxuu aabeeda intuu gacanta usoo qabto ninkuu ugu wareejiyaa? Yani adaa kugu wareejiyey waay.
Adaas kale.
Yani qofku wata waa moogtahay.
That's good point, like yeah, haddaas u fikirtid way noqon kartaa.
Qodobka wata mada markaas feminism wuxuu leeyahay ani laba mar aa guursaday, labada mar oo aabaheed gabadha uu ii keenana, hal mar oo aniga aan u qaatay mise la igu sheegay adaa iskale waxaa rabtid ku samee ma jirto uu leeyahay. Marka kaba soo taguu leeyahay adiga adoo habeen saq dhexe labada habeenimo ama 8 saac habeenimo haweeneyda aa qabto xaaskaaga ah haddii ay ku tiraahdo waa baxaya, banaankaa socda aada, xeebtaa socod aada, ma dhehaysid miya? May, Joog saacadan xilli socod la aada ma ahan. Haa baan dhahaya.
That is what I said.
What do you think of transgender people?
That's nothing to do with me. I'm not transgender and I don't understand the issue like they do.
Fiiri ninkan Piers Morganka inuu dhib badan yahay. Wuxuu leeyahay dadka transgenderka maxaad yani ka aaminsan tahay? Yani wax ma iga gala inuu leeyahay marka hore. Ayagana fikri aaminsan, anigana banaankuu ka taagan yahay oo dabcan u eg dee waan necbahay oo banaanka la keenin oo kale ah.
Ah, ma taageersan.
Wuu ku soo celinayaayo mar kale wuxuu leeyahay ma taageertaa? Hayuu leeyahay ninkan, yani sure uu leeyahay.
So you support transgender people?
Discuss is that I support individual liberty. I'm a libertarian.
Yeah, so you support transgender people?
Sure.
Afka u gelina aa ujeedin.
Do you support gay people?
Sure.
Adiga barnaamijka runtii aad iyo aad u dheeraa. Shucab xaggaan aan kusoo gebagabeyneynaa. Marka waa kasa, maxaa lahayd ugu dambeyn, Shucab?
Cusmaan, mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka uu nagu dheeraadaan jeclahaa, laakiin barnaamijka ni waa ii buxooyaa, barnaamijka ayaa noo soo badisid waa ni.
Intiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta mar kale iyo muuqaal kale aan kulmi doono, nabad ahaada.